Warsangeli iyo ninka Dhulbahante ee Ceergaabo yimaada ka ugu horreeya khaarajinaya waa aniga oo Aadan Maxamed Cabdi ah. Waxaanu leenahay nimanka Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli, waa dhulkiinu haydin qaado. Garaad Jaamac baa wuxuu hore u yidhi, "Isaaqow, dhulkiinu haydin qaado." Haddana waxaanu leenahay, waar dhulkiinu haydin qaado. Baran waxaan joogaa Ceergaabo. Beryahan waxaanu maqlaynay gogol nabadeed iyo xaalad nabadeed oo ilaa Hargeysa laga soo abaabulay, ilaa maxaan ku dhahay xukuumadda cusub ay soo abaabushay, oo Ceergaabo lagu soo wado, oo la rabo sidii loo soo celin lahaa nimankii Warsangeli iyo nimankii Dhulbahante. Waxaanu leenahay xukuumadda waxaanu u sheegaynaa oo dowladda u sheegaynaa oo beesha caalamka iyo adduunka weynahaba u sheegaynaa, ka ugu horreeya ee dilayaa waa aniga. Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante ee Ceergaabo yimaada ka ugu horreeya khaarajinaya waa aniga oo Aadan Maxamed Cabdi ah. Waxaanu leenahay nimanka Dhulbahante iyo nimanka Warsangeli, waa dhulkiinu haydin qaado. Garaad Jaamac baa wuxuu hore u yidhi, "Isaaqow, dhulkiinu haydin qaado." Haddana waxaanu leenahay, waar dhulkiinu haydin qaado. Baran iyo Hadaaftimo iyo Fiqi Fuliye inaadan haydin qaadeen. Annagu Surud baanu joognaa, Ceergaa baanu joognaa, xabaashii Xaaji Muuse iyo xabaashii Sheekh Isxaaq ayaanu dul fadhinaa. Buuqna uma baahnin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.